Lanki Cabdicasiis leeraay wali nagaday dulmiilihii dulmanaha iska dhakiya nagaday. Eedaan mahadsantiin marka hore horta wali siin kuma hadnaqaane sida muuqaalka leh, mansabka leh, macnaha leh oo owka isan nkoyten munaasabadan oo ma aragne iskala hadalaana isan nkoyten. Wali kuma hadceliyaane maamulka degmada iyo gobolka Bakool oo ma aragne xafladda ha qaban qaabiya. Tan lamaad wali nkuma hadnaqaane bulshada reer Bakool, bulshada reer Hudur, soo dhaweyntii iyo qaabilaadii faylahayti oo iyo niigsuubiyan magaaladan kooyowki kayn. Bulshada reer Hudur oo dhan sabandhay maamul yasagaarinka mahadnaqaan. Wali mahadnaqaane ciidamada amniga oo amnigayna gaarka sugaay, amniga magaalada sugaay, oo dhammaan ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda an iska jaran iyo ciidanka asluubta iyoona qiibsho qaadaayen. Wali mahad kala gaar e leh ciidamada nabad ilaalinta Africa ee AUSSOM oo ciidamada walaalaheen Etoobiya oo degmadan gaar ahaan sagaar ee taariikhinka la nabadgelyada arlaada lakahaysana qeyb weyn ku eh sagaar e waa ma aragna ciidanka Etoobiya ee AUSSOM ka jara inta rogan iyoona kama hadnaqaan. Intaas ku dib waqtaha miinga laka jara warkaas kuu gaabyaane. Wala safarkayn haay maalmoonba sii sheeganay lama ajandi haay koo dadka deegaanka i duruufojo intiuna ogaan se una ma aragna inka doodna walaan galtay ka jarnoon ambiina walaay una ma aragnay dadkal ha ku qaado korno, dawladdi ha ku qaado kornoon ma aragnay siinka doon. Tan lamaadna wali haytay duruufo siyaasiga eh oo deegaanka ku jara, Koonfur Galbeed ku jiraan, oo mowqif cad isan ku qaadaten anti una ma aragnay siinka taageerna, siin la garab galna, siin kumaad celin. Khilaafka geedka Koonfur Galbeed ku jara salshay isiin dhanba la dareertan. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada wali ha ka heliyena nidaam dastuuraha ka heliyen. Wali wakiilnin ku haaye un Cabdicasiis Lafta Gareenga wakiilnin ku haaye nidaamkaas leha ka heliye usi haniisayxi wala reer Koonfur Galbeed ee raw dhan usi wakiilnin ku haaye doorasho leha ka heliye usi wakiilnin ku haaye doorashadii iyo dastuurkii usi wakiilka nin ku haaye 3 sano oo waqtigay dhammaadi waqtilanka ka dari oo la eri doorashadana ma arnay la baahanyi inti la madeey dastuurkana la baahanyi inti dalka laka dhaga yaa markii use ku dhamaysadi wali eray iska caana shubu fade. Dadkii reer Hudur hay isdiiwaangeliyeen, dadkii reer Waajid hay isdiiwaangeliyeen, reer Baydhow, reer Marka, dhammaan ma aragnay Shabeellada Hoose degmooyinsho iyo Baay iyo Bakool degmooyin 11 degme ee dad isdiiwaangeliyeen dhowr boqol kun oo qof ya ku obsadi codyo kalsooni ka qaba waaye. Wali eray taasma i dooradaayana ani iska caana shube. Dowladda Soomaaliya oo 3 sano hor mandate ay dhammaaday hakahaytin wali taray maya mas-uulta galaas. Horta khilaafka walaalaska haysada kaasu reer Hudur iyo reer Bakool iyo dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Baydhabo xoog la kahaysada madila ku reeba dhammaantiyo wali iska raxayna anti ma aragnay codyo iyo dhiibadan dadki la diiwaangeliyey ma aragnay codyo dhiibadan saasna hogaansho ha ka saaradan. Horta walaalaska haysadi taasu isinga mowqifka sidiisan muujidan eedan kamaasitin. Lanki Cabdicasiis leeraay wali nagaday dulmiilihii dulmanaha iska dhakiya nagaday. Lan dulmiilow eh ummati dhan dulmii baabi'i, laakiin usi dulmana iska dhakahay, lan laakaduuliya iska dhakahay, lan usi la dhibaateeyahayo xukunkii lakahaysoo iska dhakahay. 3 sani xaaranka roog kudiba wali hadla fadheeday wali eray maarnay hoowiyaha induuri unna oo inta roogna reer Bakool ee reer Baay e oo reer Shabeellada Hoose ee shacabkii ma aragnay reer Koonfur Galbeed oo dhan aha jeedan le una doorasho fadaana qofii coday fadaana markaasa wali kamarmarsiyooday dad kale Soomaali kale adduunyadii haystaan kamarmarsiyooday. Saas dartiye dulmiilihii dulmanaha iska dhakaayo. Horta reer Hudur walisan warsadee isin oo ka safroogne hal su'aalasan warsadee. Dhaqanka Cabdiasiis layi ya dhaqan la dulqaado kor aha. Dhaqanka maamul ee Cabdiasiis layi oo isiin baqii ku aragden tiro badan ya dhaqan la dulqaado kor aha. Maya, maya, dulqaado kor maha. Dhaqan kooytiley, dhaqan sheegatiley, dhaqan la deegaanka indhalday marilankan. Sababtasin sheege, sababto wali ataa sada oo ahlu sharafka deegaankan lala dhagami yalla la dhagama kore, ya dad qof oo deegaanka ee dad la dhagama kore. Ilaahay siinka dhaariye. Sada oo Professor Jawaari miidyey lanka diidi inti Baydhow laka aasa, ya qof oo ma aragnay muslim ee deegaanka aan dhagama faday usoo noolina diidi miidyeyna inti lashaano diidi. Shariif Xasan oo madaxweynihii Koonfur Galbeed xilkiha kul wareegi haay, oo guddoomiyihii golaha shacabka hanagadi, oo dadkii ahlusharafka deegaankan haay, ya deegaanka inti koo indiidi saasa. Marka qof deegaankan andhaladay ku naxaw indhagama kore.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.